Waa dhowahay, wariye Cabdirasaaq, aad baana kuu salaamaya adiga iyo wariyaasha kale oo TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Markii aan ka warramo howlaha daadejinta siyaasadda maaliyadda iyo horumarka laga gaaray dhaqaalaha dowladda Galmudug, meel fiican buu marahayaa. Waxaan rajaynaynaa guulo waaweyn oo la taaban karana inaan gaari doono haddii Alla idmo. Bacdal Allah waxaa suuro geliyey madaxweynaha dowladda Galmudug oo siyaasad degan oo horumar leh oo la taaban karo oo hogaamin wanaagsan oo ku dayasho mudan nagu hogaamiyey. Waxay wasaaradda maaliyadda gaartay horumar la taaban karo. Miisaaniyadda sanadkii hore 32 milyan meelahaasay ka bilaabanaysay. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa ugu yaraan in ka badan intaas oo ilaa 52 gaaraya milyan inay marayso. Halkaas waxaad ka dareemaysaa horumarka ay uu samaynayo dowladda Galmudug iyo wasaaraddeeda maaliyadda. Sidaas oo ayna weli si fiican aan loo wada daadejin canshuurihii iyo maaliyadda kasoo xaroonaysay dowlad goboleedka kulliga ayna kasoo ayan aada loo wada daadejin. Xaaladaha nabadgelyada oo marar badan caqabada kaga imaan jireen, hadda horumaro badan iyo guulo badan oo la taaban karaa laga gaaray. Waxaan rajaynaynaa kaabayaashii dhaqaalaha oo dhismahoodii socdo, sida airboortka, laamiyaasha, dekada iyo meelo badan oo kaabayaasha dhaqaalaha ah. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo looga daydo dowladda Galmudug iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda Galmudug inay imaan doonaan sacadaha ama waqtiyaasha soo socda dhow haddii aan layno.
Waa gartay wasiir, adoo aada u mahadsan. Mar haddii uu yimaado koror dhinaca maaliyadda ah ama maaliyadeed, waxaa muuqata in kaabayaashii gudaha ay shaqeeyeen in badan. Marka meelaha ugu waaweyn ee dakhliga laga helo marka loo eego Galmudug waa xaggee?
Aad baad mahadsantay, weriga Cabdirasaaq. Horumarkaas horta isku tashi dadweynuhu ku yimid, dadaalka dowladdu ku yimid, dadaalka wasaaradda maaliyadda buu ku yimid. Dowladda Galmudug iyo deegaamadeeda awal deked fiican oo shaqaysa ma lahayn. Waxaa noo soo siyaadahaya dhowaanahan horumaradii laga gaaray dekeda xaggeeda. Waxaa horumar laga gaaray kaabayaashii dadka. Markii nabadoodu ay horumarto, deganaansho siyaasadeed timaado, isku tashi dadweyne yimaado, siyaasadda madaxweynaha oo ku salaysan isla xisaabtan ay timaado, wax badan baa isbedelay, horumar fiican baa yimid, guulo la taaban karay hadda tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaas iyo in kasii badan inay imaan doonaan, waana arki doontaan haddii Alla idmo sanadkan cusub bartankiisa meesha lagu gaaro meelo badan oo Soomaaliya ay ku xisaabtamaysay inay gaarto inay dowladda Galmudug kaga horumartay maamul goboleedyada kale.
Waa gartay wasiir, waxaa nagu maqaalaha maanta inaad hortegi doontaan haddii aad tihiin wasaaraddii maaliyadda madaxdeedii golaha wakiilada Galmudug. Marka inkastoo aan hubo inaad natiijo wanaagsan wadataan oo aad sare u qaadeen dakhligii iyo howlihiinniiba, maxaad ka filaysaan?
Walaalow, horta aad baad u mahadsan tahay. Anagu baarlamaanka dowladda Galmudug horta inta badan 90% waxay u badan tahay dad iswada ogol, wadar siyaasadda isku fahansan, shaqada isku fahansan, horumarka wada raadinahaya, wada guulaystay, waqti badan oo adag soo wada maray. Baarlamaankeedana waxaan ka rajaynaynaa ayagaa hordhig u ahaa wax allaala wixii sharci iyo dadaal iyo horumar iyo guulo la taabtay ayagaa noo fududaynayo. Hadda baarlamaanka iyagu baarlamaan lagu faani karo weeye. Waxaan rajaynaynaa maadaama guulo aan ka keenay dhinacii maaliyadda in ay aan ku guuleysan doono in la baaskareeyo. Hadde madaxweynaha iyagu iyo siyaasadiisu aad dadka deegaanka iyo reer Galmudug dhan wada qanacsan yihiin, iyo baarlamaankuna waa noo joogaysaa baarlamaanka furi doona insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa shuruucaha horyaalla iyo maaliyadda u horeysana inay baas garowdo haddii Alla.
Arrin kaloo waxaa jirta iyadana horumarka iyo dhinaca maaliyaddaba muhiim u ah oo ah arrinta dekedda Hobyood oo aad moodo riyo muddo dheer ay qabeen Dadka reer Galmudug inay hadda u ekoonaanayso mid run ah oo howlaheedii ay si dardarle ku socdaan. Ka waran iyada arrintaasi yididiilada iyo rajada ay gelinaysa shacabka iyo dowladda intaba?
Aad iyo aad, aad iyo aad, wariye Cabdirasaaq, waa farxad soo siyaaday, waa guulo soo siyaaday, waa wax Soomaaliya oo dhan ay ku taamaysay. Horumarada la taaban karo oo sanadkan bilowday waxaa ka mid ah dekedaas oo dhismaheeda bilaabanaya 23-ka bishan haddii Alla idmo. Waxaa kaloo iyadana reer Galmudug guul weyn oo Soomaaliya ay ku hirinaysa ay ka mid tahay in dee baaritaankii shidaalka Soomaaliya iyo khayraadkii dhaxalka noo ahaa shaqadiisi inay noo bilaaban doonto. Riyooyin aan ku riyoon jirnay jiilashii hore iyo kuwa dambe oo soo soconayana waxaan rajaynaynaa inay bilowgoodii ay tahay sanadkan cusub, guul la taaban karaana laga soo hoyn doono. Waana uga mahad celinaynaa dowladda dhexe oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo inay ku dhiiratay arrintii loo baahnaa, Soomaaliya o dhanna ka wada dhex buuxaysa.
Waa garta. Ugu dambeyn, wasiir, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta warbaahintii qarankaad la hadlaysaa, ummaddii Soomaaliyeed ku dhagaysanaysa, si gaar ah reer Galmudug, maxaad uga faa'iidaysan lahayd oo usoo jeedin lahayd dhinaca dowladnimada iyo adkeynteeda iyo sidii looga shaqayn lahaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan dhihi lahaa reer Galmudug waxay ku tillaabsadeen horumar, waxay sameeyeen isku tashi, waxay sameeyeen kalsooni, waxay sameeyeen Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa intii ay xorriyadda Soomaaliya ay heshay, inta badan Soomaaliya hoggaankeeda waxaa hayay reer Galmudug dad ka soo jeeda. Waxay ahaayeen hoggaankii Soomaaliya, waxay ahaayeen aragtidii Soomaaliya, waxay ahaayeen dadka siyaasadda ku hogaaminahayey, dhaqaalaha ku hogaaminahayey, si walba u hogaaminahayey. Marka waxaan bilownay horumarkaas dhaxalkii Soomaaliyeedna in lasoo saari doono, dekadaheedii ay ku dhiiradeen oo ay samaysteen oo weliba si private ah oo shacab Soomaaliyeed oo isku tashaday ay u dhisteen, ay ku talagaleen oo kaashkooda la baxeen. Amnigooda gacantooda ku jiraa, taladooda gacantooda ku jirtaa, horumarka gacantooda ku jiraa. Soomaaliya inteeda kalena waxaan rajaynaya inay nagu dayato. Reer Galmudugna waxaan ka rajaynayaa gamcaha inay isqabsadaan, caloosha isu furaan, dowladnimada u soo jeestaan, horumarka loo diyaar garoobo. Biyo gamcahagaa looga dhargaaba, biyo sacbadaha looga dhargaabaa la yidhi. Hadde nimaan asagu shaqadiisa soo samaynin oon asagu wakti badan siinin oona u dhididin oo aan u diyaar garoobin, u malayn maayo dalal dabadda ah iyo dad kaleo aan dalkaba joogin inay hawl u qabanayaan. Soomaaliya mulkiilayaasheedii waa reer Galmudug. Diyaar garooba haddii Allena reer Galmudugow, hogaankii Soomaaliyeed baad tihiin, waad ahaan jirteen Soomaaliya. Hadde mar haddii intaasoo dhan aan soo hogaaminaynay, haddana waxaan rajaynaynaa shidaalkeedii mar haddii la furahayo, dekadaheedii ay dhisteen, doorasho qof iyo cod ay bilaabanayso. Soo dhowaada, gamco furan, Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato.